Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada Universal TV. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray. Qodobada aan caawa kusoo qaadanaynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga oo Muqdisho maanta soo gaaray, kulamo gooni gooni ahna la yeeshay madaxda dalka. Waxaynu falanqeyn doonaa kaalinta Turkiga ay ka geysan karaan abaaraha ay la daaladhacayaan malaayiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa iyada oo dowlad goboleedka Galmudug ay isku diyaarinayso doorashada madaxtinimo, islamarkaana ay bilaabatay diiwaangelinta murashaxiinta xilka madaxweynaha, ayaa maamulka kale ee ka barbar dhisan ee gobolada dhexe waxa uu codsanayaa in la ixtiraamo soo jeedinta ra-iisul wasaare Kheyre uu soo jeediyey in doorashadaasi dib loo dhigo muddo 45 cisha. Aynu ku bilownay, waxaa booqasho aan horey loo sii shaacin magaalada Muqdisho maanta ku yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga Veysi Kaynak, oo markii uu Muqdisho soo gaaray kulamo gooni gooni ah iyo kuwa wadar ah baa la kala yeeshay madaxda mas-uuliyiinta dowladda, isaga oo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari, sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ku-xigeenkiisa. Waxa uu sidoo kale kulamo uu la yeeshay guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo ahayd mid ka mid ah booqashadii, mid ka mid ah muhiimadda booqashadiisa, iyada oo gobolka Banaadir lagu wareejiyey gaadiid ay Turkigu horay ugu deeqeen in maamulku uu ku qabsado waxyaabaha uu u baahan yahay oo ay ka mid tahay dayactirka wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga ayaa kulamadii uu la yeeshay madaxda markii ay soo gabagaboobeen, isaga oo wareejinaya gaadiid loogu talagalay gobolka Banaadir, waxa uu sheegay sidan.
Muhterem Başbakan Yardımcısı meslektaşım, Sayın Valimiz, bugün günübirlik ziyaret için Somali'ye, Mogadişu'ya geldik. Beraberimde İstanbul Milletvekilimiz Nurettin Nebati Bey, Türk Kızılay Başkanımız Doktor Kerem Kınık, TİKA Türk İşbirliği Koordinasyon Ajansı Başkanımız Serdar Çam Bey ve AFAD Daire Başkanımız Cengiz Bey ile beraber. Bugün mutlu bir gün için buradayız aslında. Hem Cumhurbaşkanımızın Recep Tayyip Erdoğan'ın Somali kardeşlerine selamlarını, hem Başbakanımız Binali Yıldırım Bey'in Somali'den, Somali Başbakanı'ndan acil yardım ihtiyacı içeren mesajına küçük bir karşılık olsun, başlangıç olsun diye buraya geldik. Tabii Türk Kızılay'ı bugün Somali'nin ulaşım altyapısını tamamen düzene sokacak bir devir teslim törenini gerçekleştiriyor. Aynı
Maxay ahayd, maanta waxaan meeshaan u imaanay aniga iyo madax badan oo saaxiibaday si wada jir ah ay ka mid yihiin maamulka, maxay ahayd, Istanbul dadka socda. Waxaa kaleeto ka mid ah Bisha Cas ee Turkiga, madaxa Bisha Cas ee Turkiga, madaxa TIKA, maxay ahayd, iyo sidoo kaleeto madaxa hay-adda gargaarka degdega. Inta maanta booqashadeena waxay ka timid amar noogu yimid dhanka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Turkiga Bin Cali, oo ahaa in Soomaaliya awaarahan haddeertaan kusoo lixaadsaday in aan kaalin ka geysano si caalamka mar kaleeto indhahooda dib aan ugu soo jeedino.
Aynı zamanda bugün biz TİKA'nın, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı'nın Somali'nin ulaşım altyapısına
Agaag daawadayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mahdi Axmed Guuleed ayaa isna markii kulankaasi uu soo gabagaboobay waxa uu warbaahinta usoo koobay waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Inaan magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga Oo ah dowlad saaxiibtinimo dhow ay naga dhexayso, walaalaheen ah. Turkiga iyo shacbiga Soomaaliyeed taariikh qoto dheer ayaa ka dhaxaysa oo ah ilaa boqortooyadii Cismaaniyiinta. Xidhiidhkaa qotada dheer ee taariikhiga ah waa mid ay dadka Soomaalidu xasuusan yihiin, waa mid lama ilaawaana, waa mid taariikh qoto dheer ku qotoma. Taas ka sokow, marka laga bilaabo boqortooyadii Cismaaniyiinta iyo xidhiidhkii ka dhexeeyey dadka Soomaalida iyo Turkiga, waxaan dadka Soomaaliyeed ilaabi doonin gurmadkii madaxweynaha Turkiga ee hadda uu u fidiyey 2011 markii abaaruhu ay dhulkeenna ku dhufteen. Dadka Soomaaliyeed aad bay taa u xasuusan yihiin. Waan kaaga mahad celinayaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen, adiga iyo xukuumaddaadaba iyo dowladdaadaba, sida walaaltinimada ah ee dhowaanshaha ah ee islaamnimada ah ee aad mar walba ugu soo gurmataan dadka Soomaalida. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dowladda Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha u yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si aqlabiyada lagu doortay, si aqlabiyada lagu ansixiyey xukuumaddana, waxaa ka go'an in xidhiidhka qotada dheer ee taariikhiga ah ay sii xoojiyaan, sii labanlaabaan. Walaaltinimada Turkiga iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna waa mid adag oo aan marnaba la jebin karin lana dhexgeli karahaynin. Waa run oo safaaradda ugu weyn adduunku waxay ku taallaa Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Farxad weyn bay noo tahay, waanu ku faanaynaa in Turkiga caasimadda ugu weyn ee dunida ku leeyihiin ay tahay xaruntoodu Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Axmed Guuleed ayuu ahaa. Waa hagaag daawadayaal, haddaba kaalinta Turkigu ay ka geysan karaan gargaarka bani aadanimo ee xilligan baahida ugu badan ay Soomaaliya u qabto waa maxay, iyo su-aalo kale oo xiriirka Turkiga iyo Soomaalidaba la xiriira waxaynu hordhigaynaa, hadduu Eebba idmo, oo iminka stuudiyaheena Universal ee magaalada Muqdisho si toosa ugu sugan Cali Cadow Jibriil oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, islamarkaana ah qoraa Soomaaliyeed. Kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka. Haddii aynu ku hormarno, waxaynu xasuusannahay 2011 gargaarkii Turkiga in uu soo afjaray dhibaatadii rubuc milyuunka qof ay naftooda ku waayeen ee abaarta ahayd. Xilligan kaalinta Turkiga baahi intee leeg ayaa loo qabaa?
Bismillah. Marka hore Cali, waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo u mahad celin lahaa telefishinka Universal. Waxaa kaloo halkan ka salaama Soomaalida, daawadayaalka adduunka oo dhan meel kastoo ay joogaan. Turkiga waxaan dhihi karnaa waa dowladda koobaad ee macnaha arrimaha abaaraha Soomaaliya horey wax uu qabatay 2011-ka. Soomaaliya oo xaalkeeda aan ognahay waqtigaas abaaraha ay ku dhufteen abaare culus oo dhowr boqol oo qof ay ku dhinteen, dowladda ugu horreysay usoo gurmatay Soomaalida waxay ahayd dowladda Turkiya. Waa tii macnaha ra-iisul wasaarihii markaas, ra-iisul wasaarihii Turkiga oo markaas Tayyip Rajab Erdogan, madaxweynaha hadda ah, uu Soomaaliya ku yimid ziyaaro, uu soo booqday. Booqashadaasna waxay ahayd arrimo la xiriira samafalka dowladda Turkiya. Soomaaliya ood moodo waqtigaas in aada loo la hilmaansiyo ama adduunka dhan aada aan loo danaynaynin. Booqashadii Erdogan waxay keentay in adduunkii oo dhan oo macnaha Soomaaliya indhaha uu kusoo jeediyo si oo wax loogu qabta arrimaha abaaraha markaas ku dhuftay. Hadda haddii aan usoo gudubno, waxaad moodaa abaarihii 2011-ka Soomaaliya ka dhacay abaara lamid inay hadda waddanka ka jiraan, abaar culus inay ka jirta oo weliba aada u baahsan. Waxaad moodaa in Turkiga haddana sidii oo kale maanta usoo gurmanayaan Soomaalida. Sida darteed waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga ee maanta Xamar booqashada ku yimid, waxay booqashadiisa qeyb weyn waxay ka ahayd arrimaha samafalka iyo sida wax loogu qaban lahay dadka tabaaleysan ee abaaraha ku tabaaleysan.
Gargaarka ma moodaa in dowladda Turkiga keliya Aanu ku ekeyn oo dhowaan diyaaradda Turkish Airlines in ay ballan qaaday in cargo 60,000 oo tan gaaraya oo dawo iyo raashin ah ay soo gaarsiin doonto magaalada Muqdisho.
Turkiga dowrkooda ama ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayaan abaaraha kuma eka dhanka abaaraha bes ah. Soomaaliya waxyaabaha ay la qabanaan dhanka abaaraha bes kuma eka. Uma kala harin shacabka Turkiga in Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed sidii macnaha waxay ugu qaban lahayn abaaraha ku habsaday. Laakiin dhanka kale markaan fiirin, haddana waxaad moodaa dowladda inay garab taagan yihiin oo dhanka haddii ay noqoto militariga, haddii ay noqoto dhanka eerboorada iyo dekedaha, haddii ay noqoto dhanka wadooyinka. Yacni dowladda Turkiya waxaan dhihi karnaa dhan kasta Soomaalida way ka garab qabatay. Haddana waxa ugu weyn ajendaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga waxaa waaye arrimaha abaaraha, laakiin horumarka iyo Turkiga waddankan macnaha ama horumarka ay u qabatay wax la soo koobi kara maaha.
Waa mahadsan tahay Cali, waad ila sii joogi doontaa. Waxaan soo hadal qaadnay dhanka horumarka iyo dhismaha wadooyinka. Qalabkan cusub ee lagu wareejiyey maanta gobolka Banaadir waxa uu sidoo kale ka kooban yahay gaadiid horey loogu ballan qaaday in gobolka Banaadir iyo caasimadda howlaha ay u baahan tahay oo nadaafadda iyo dayactirkaba ay uga faa'iideysan karaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta guddoomay kulankaasi, hadal ayuu ka jeediyey.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo xukuumaddii la socoto, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, cidda nagala joogto, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga iyo wafdiga ballaaran oo hogaaminaya, dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga, hay-adda Bisha Cas, safaaradda Turkiga, walaalahayna Tiika, dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad aan kuugu mahad celinaynaa maaragtay waxqabadkiina baaxadda weyn leh ee muddadaad nala joogteen aan idinka arkaynay.
Selamdan sonra Türk Devleti, Sayın Başbakan Yardımcımız, Somali Başbakan Yardımcımız, Bakanlarımız hepsine başta olmak zaten Somali'de gerçekleşilen bütün yardımlarını bize kolaylaştıracak bizim Sayın Büyükelçimize teşekkür ediyorum. Yaptığınız yardımlara zaten unutulmaması imkansız, göze görülebilir, hissedilebilir şeyler.
Kelmadii ay mudnaada meesha ra-iisul wasaare ku-xigeenkayna ayaa yidhi, laakiin maadaama nagula wareejinayo duqi magaaladan aan ahay, gobolkii Banaadirna lagu wareejinayo, waxaa ila habboonaatay inaan kelmadayda aniguna aan soo gudbiyo oo mahadcelinta ah.
Söylemem gereken bütün sözleri zaten siz söylediniz. Bana bir şey kalmadı. Ama Banaadir'in valisi ve Büyükşehir Belediyesi olarak bu teslimden dolayı teşekkür etmem.
27-kii bishii saddexaad ee hadda aan ku jirno ayaa waxaan kala saxeexanay ninka ugu sarreeyey Bisha Cas iyo annaga aan kala saxeexanay wareejinta qalabka nagula wareejinayo.
Mart 27'sinde Kızılay Başkanımıza bir devri teslim protokolünü imzalamıştık.
Laakiin maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa si rasmiya noogu wareejinayo.
Ama resmi olarak bugün Sayın Başbakan Yardımcımız bize teslim edecek.
Waa mas-uuliyad culus oo u baahan laftarkeeda gudasho qalabka nagula wareejinayo.
Bu sorumluluğa da biz onu bakmamız ve bu bize verilen bu fırsattan değerlendirmemiz gerekiyor.
Annaga cid walbaan u sheegnaa, meel walbana waa ku sheegnaa walaalahayna Turkiga waxa ay noo qabteenoo wax la taabo kara ah.
Biz gittiğimiz her yerde gururla Türk
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo markii uu la wareegay gaadiidkaasi ay Turkidu ku deeqeen hadlayay ayuu ahaa. Aynu dib ugu laabano martideena stuudiyaha, Cali Cadow Jibriil oo arrimaha siyaasadda falanqeeya isla markaana ah qoraa Soomaaliyeed. Sidaan ka warqabno Cali, waxaa jirtay in markii abaartu ay soo gabagabowday 2012 Turkidu ay soo bandhigeen mashaariic dadkii dib loogu celinayo oo nolol loogu abuurayo, maadaama xoolahoodii ay baaba-een, gaar ahaan qeybta xoololeyda ahayd. Xilligan ma tahay in laga fikiro dib u laabashada dadka iyo abaaruhu inaysan dib usoo laalaaban? Sideese Turkidu uga caawin karaan Soomaaliya?
Bismillah. Waxaan filaa arrinta dib u laabashada, waxaan filaa in hadda waktigeeda uusan munaasib ahayn. Maxaa yeelay dadka iyagaaba soo qeexahaya oo xoolihii kasoo dhamaadeen oo magaalooyinka soo aadaya qaxooti ku ah. Marka hadda dib u celin in laga fikira meesha kuma jirto saan filaa.
Laakiin waxaa in aada loogu fikira muhiim u tahay, muhiim u ah Soomaalida, muhiim u ah in dadkaas sidii wax looga qaban lahay. Marka Turkiga hadda waxaan u malaynaa waxa ugu badan oo xooga saaraya inay tahay dadkaas abaaraha ay ku habsadeen sidii gargaar loo gaarsiin lahay, samafal, daawo hadday noqoto, cunto hadday noqoto, loo gaarsiin lahay. Marka waxaan filaa markii abaarahan laga gudbo wixii ka dambeeya ayaa waxaa la qorsheyn karaa in dadka dib u celin lagu sameeyo oo markaas dib u dejin lagu sameeyo.
Waxaa sidoo kale barbar socda arrinta abaaraha arrin kale ee ah horumarka. Tan gobolka Banaadir maanta oo kale lagu wareejiyey in howlihii dhismaha ay Turkidu wadeen in qalabkii Soomaalida lagu soo wareejinayo oo iyagu ay howshii sii wadayaan. Wax ma laga baran karaa ayay kula tahay?
Turkiga saan hore u sheegnay waxay Soomaaliya waxay ku garab qabteen waxyaabo badan. Haddii aan ka bilaabno dhanka horumarinta, mashaariicda horumarinta, waxay sameeyeen wadooyin. Wadada ugu weyne Xamar maanta ku dhaqdhaqaaqay, wadada Makal Mukarama, Turkiga ayaa dhisay. Wadooyin badan oo ay ku deeqeen waxaa jira qalabkii dhismaha, waxaa jira gaadiid fara badan ay ku deeqeen waxaa waaye gobolka Banaadir. Waxaa jira dekadii bay dhiseen oo maalgashiga shirkadihii Turkiga iyo maalgashanan, garoonkii bay dhiseen. Hadda dowladda Turkiga bisha soo socota waxaa imaanaya, insha Allah waxaa imaanaya bishan dhexdeeda inay tahan filaa, waxaa waaye madaxweynaha Turkiga ayaa imaan doona oo furi doona saldhigga military ugu weyn Turkiga ay ku tababari doonto ciidanka Soomaaliya, ilaa 15,000 iyo wax ka badan oo ciidanka militariga Soomaaliya lagu tababari doona. Marka Turkiga waxaan dhihi karnaa wax uu la haray ma jirto, macnaha Soomaaliga, macnaha inuu garab istaaga Turkiga wax badan iyo ku bixi iyo waqti badan. Waana arrin mudan in loogu mahadceliyo Turkiga, horeyna loogu sii socdo oo wada xiriirkii siyaasadeed ama labada wadan ka dhexeeya oo horey sii socdo.
Sidaan ka warqabno, Turkiga iyo dalalka Yurub, gaar ahaan kuwa Midowga Yurub ku jira, waxaa maalmahan dhex marayay xaalad siyaasadeed oo kacsan. Soomaaliyana Midowga Yurub waxay ka taageeraan dhismaha ciidanka, mushaaraadka iyo waxyaabo fara badan oo kale. Ma kula tahay in arrinkaas diblomaasiyad ahaan Soomaalida uu saameyn doono?
Uma malaynayo, waxaa yeelay Turkiya iyo Soomaaliyana waxaa ka dhexeeya masaalix, Midowga Yurub iyo Soomaaliyana waxaa ka dhexeeya masaalix iyo dana ayaa ka dhexeeya. Uma malaynayo in saameyn badan ay yeelani, laakiin halka shay oo shakiga uu ku jirina waxay tahay in Turkiga saldhigga military uu ka furtay Soomaaliya iyo safaaradda u weyn caalamka Turkiga ku leeyahay inay Muqdisho noqoto, waxay ka dhiganta taas in Turkiga ku bixin rabo waqti badan iyo awood badan Soomaaliya. Taasna waxaa laga yaabaa inay ka hor imaan karta masaalixda ama danaha reer galbeedka. Marka dhankaas laga fiiriyo, marka waxaa la isdhihi karaa waktiga dambe ee soo socda in macnaha iska horimaad siyaasadeed dhankaas ka dhaca waa dhici kartaa, laakiin waktiga hadda la joogo weli waxaan filaa in aan loo gudbin arrintaas.
Cali Cadow Jibriil oo qoraa Soomaaliyeed islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda, stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ayuu ku sugnaa. Barnaamijka dabagalka wararkana waa uu igala qeyb qaadanaya. Aada umahadsan tahay, Cali. Waagaag daawadayaal, guddiga doorashooyinka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudugna waxa ay soo saareen jaantuska ama jadwalka doorashada madaxweynaha dowlad goboleedkaasi, iyaga oo sida soo socota u asteeyey. Waxaa maalintii shalay ahayd oo 1da bisha Abriil ay ku beegneed bilaabatay diiwaangelinta ama isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartami doona in ay noqdaan madaxweynaha dowlad goboleedkaasi. Doorashadaas ama diiwaangelintaas waxa ay ku eg tahay 5ta bishan aynu ku jirno ee Abriil. Maalinta dooda musharaxiinta oo u muuqata in ay noqotay caado siyaasadeed waxa ay noqon doontaa maalinta 6da bisha Abriil. Sidoo kale guddiga qabanqaabada araajida waxa ay qaban doonaan ayaa lagu yiri qoraalkan 9ka subaxnimo laga bilaabo ilaa 3da. Maalinta khudbadda musharaxiinta ay ka koobnaan doonto ama siyaasadeedna waxa ay noqonaysaa 8da bisha Abriil. Maalinta doorashada madaxweynahana, sidii Ay horeyba usoo saareen baarlamaanka ama ay iskula ogolaadeen waxa ay noqon doontaa 10-ka bishan Abriil. Guddoomiyaha guddigaasi Maxamed Siciid Geele ayaa khadka teleefonka Cadaado iminka si toosa ugu jira. Kusoo dhawo barnaamijka Dabagalka Wararka.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Magacana waxaa ii qoran waa Maxamed Saciid waa la yidhaha, laakiin waa Maxamed, Xildhibaan Maxamed Xasan Geele.
Geele, waa mahadsan tahay inaad naga ogolaatay inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Waktigan hoosta isaga jira ay tahay in 10 maalin aad hawshan oo dhan ku qabataan, awooddeeda ma leedihiin haddaad tihiin guddiga doorashada madaxtinimada Galmudug?
Waxaan ku kalsoonahay arrinkani waa arrin muddo dheer soo jiitamay, marxalado badan soo maray. Marka duruufo jira awgood iyo culaysyo aan ka degdegayn awgood baa keenay inaan sidaa aan wax u dhigno. Waxaanan ku kalsoonahay annaga oo isku tashanayna, ku tashanayna dowladdanada Galmudug iyo dowladda dhexe, inta wanaagga iyo waxla qabashada Galmudug danaysa, inaan awood u yeelan doono inaan 10-kaa beri ku qabana haddii Lahay.
Waxaa marka laga yimaado waktiga koobnaantiisa, waxaynu ka warqabnaa xilligii maamul goboleedkaas uu aasaasmayey ama uu dhismayey, waxyaabaha ku baxaya waxay ahaayeen qorshe lacagteeda ay hay-ada bixiyaan oo dowladda federaalka ahna ay maamuleysay oo dhan farsamo ay gacan badan ka geysanaysay. Yaa idin caawinaya iminka?
Haddana iyagii dowladda waxaan horta way ka duwan tahay taa hore oo aada sheegtay. Barnaamijkaasi barnaamij meel cidlaah laga dhisaya, laga asaasaya ayuu ahaa. Waa barnaamij bilow ah, u baahnaa xoog badan iyo dhaqaalo badan u baahnaa. Laakiin hadda doorashadani waa ay ka kooban tahay midda iyada ah. Hal mas-uul unbaa la dooranaya. Marka waxaan qabaa de intii aan horeba carabka ugu dhuftay oo annagu aan ugu horeyno inaan isku tashano, iyo intaa aan carabka ku dhuftay haddii ay kaalintooda iyo dowrkooda inay gutaan ayaan iyagana ka rajayneynaa. Laakiin isku tashiga dhabtahay wuxuu yahay, sideeda haddii adiga waxa aad rabto aada weydo, waxa aad ka badin weysaad wax ku qabsanaysaa.
Dad badanaa waxay u arkaan in xilligan ay ahayd fursad Galmudug juqraafi ahaan iyo dad ahaan xilligii ay midoobi lahayd ay tahay, ka bixitaanka madaxweyne Guuleed uu meesha ka baxay in dib la isugu laabto, wadahadal la galo, maamulka gobolada dhexe iyo Ahlusunna Waljamaacana ay qeyb ka noqdaan maamulkan, taa oo aan u muuqan xilligan in ay adag tahay sidii markii ay dhismaysay Galmudug. Fursaddaas ma idin muuqataa?
Fursadda iyada ah waa sidaa aada u sheegtay, in gobolka uu isu yimaado, gobolku inuu juqraafi ahaan midoobo. Muuqasho mahane, waa wax baahi oo dadka labada gobol ku nool ay u qabaan wey. Waa wax waajib ku ah in ay mar kasta isha ku hayaan, lagama maarmaan u ah. Laakiin midda isweydiinta u baahan waxay tahay, arrinkani isagoo wax dhisan yihiin ayuu kala taagay. Marka Galmudug waa dowlad goboleed yacni la aqoonsan yahay oo dhisan oo dowlad goboleedyada dalka kamid ah. Ma waxaa marka fursad iyo jaaniska ma waxaa loo jeedaa iyadoo madaxweyne yeelan ayay fursad tahay? Haddii taa loo jeedo, anigu waxaan leeyahay maya, taasi fursad ma aha. Waxyaaba aynan ogeyna way jiraan. Galmudug marka laga hadlayo, waxa ay dhibaatadu ka jirtay ma ahayn shacabka reer Galmudug, ma ahayn, waa hogaan xumidii dowlad goboleedkii Galmudug ayaa sababtay ilaa iyo maanta in ay shacabka reer Galmudug kala qoqobnaadaan. Ma aha sunno iska dhaaf, kuwo aan ahayn oo ahlu sunno aan ahayn ayaa waxyaabo yar yar iyo waxaan aada usii weyneyn darteed u maqan. Marka taasi waa mid ka dhalatay hogaan xumo ka dhalatay wey.
Marka laga hadlayana ma ahayn madaxweyne Cabdikariim oo keliya ma aysan ahayn.
Guddoomiye, marka laga hadlayo maamulka gobolada dhexe ee kala qaybsanaanta ka jirta, waa tuma awoodda kale oo aan Ahlu Sunno ahayn oo caqabada ku ah marka laga hadlayo maamulka Galmudug oo aad ka hadlaysid?
Awood ma ka hadlin, awood ma ka hadlin keliya. Deegaano idil oo waxaa jira aan awood aysa aan naga haysatahay aysan jirin, laakiin hogaamin xumidii Galmudug ay lumisay baa jirtay. Marka hogaankii in aan iska saxna waa waxaan dhibka badan u marnay, waa waxaan wax iskaga bedelnay. Waxna nooma saxmi karaan ayaan qabaa oo heshiis ma gaari karno. Cid xoog wax ku haysata iyo cid awood ah iyo cid aan awood ahayn midna haddaynan hogaan saxan helin. Marka annagu hogaan inaan dhisno oo aan la degdegno, laba arrimoodba waxaan leenahay waxay u tahay maslaxad iyo dan. Kow, Galmudugtii jirtay intii yarayd ee la aqoonsanaa inaysan burburin. Kow, in la helo albaabkii ama furihii lagu furi lahaa inta kale oo maqan oo ay Ahlu Sunna ugu horeyso.
Ahlu Sunna
Labadaaba waxaa isu keeni kara oo fursad ah in madaxweyne ku habboon hogaaminta noocaasa isu keeni kara mujtamacaas.
Waa gartay. Ahlu Sunna waxay codsanaysaa in doorashada dib loo dhigo oo wadahadal hadda lala galo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah wuxuu codsanayaa in dib loo dhigo oo wadahadalada iyo abaaraha iyo sababo kaloo jira awgeed. Idinkuna waxaad ku adkeysanaysaan inaad doorashada qabanaysaan. Ahlu Sunna sideed rabtaan inaad ugu soo dartaan berito?
Ahlu Sunna intaan la gaarin, waxa aad ka dhigtay sababka ama cilada aad ka dhigtay ama ay ka dhigeen inta sheegtay ayaa waxay u muuqdaan wax aan xoogaa mantiqa ama caqliga aan sax ku ahayn. Abaaro in wax laga qabto, musiibooyin iyo dhibaato jirta in wax laga qabto, ma in maamul dhamaystiran wax looga qabto oo hogaankiisii leh oo hogaan saxa leh iyaa ku habboon, mase waxaa ku habboon in hogaan la-aan wax looga qabto? Waxaan leeyahay waxaa ku habboon maareyntaas isaga ah dal yani hay-adihiisii iyo hogaankiisii uu dhamaystiran yahay. Marka haddii abaaro iyo loo danaynayo iyo dadka dhibaatadiisa iyo baahidiisa, waxaaba waajib ah in waxa ugu horreeya la qabto iyadoo wax kale laga wada hadlinin in madaxweynihii arrinkaa hogaamin lahaa in la helo.
Dowlad goboleedka Galmudug waxa ay kaga duwan tahay maamulada kale ama deriska la ah in dhulka ama inta aad ka arrimisaan ay aada u liidato, islamarkaana dhaqaalaha soo galo uu aada u yaryahay. Ma kula tahay inaad xamili kartaan khilaaf dowladda federaalka ah idinsoo dhex gala?
Khilaafkaas sabab keeni kartaan ba yaanan ogeyn. Annaga waxaan nahay dowlad goboleed u madax banaan leh, dastuur leh, hay-ado sharci ah leh, nidaam leh. Dowlad goboleed, dowladda dhexe iyo annagana shuruuc iyo nidaam ayaa noo dhexeeya. Haddii annagu waxaan diyaar u nahay dowladdii inaan soo dhaweyno, inaan dankayaga uga hogaansano wixii shuruucaho maarata noo dhexeeyey. Marka ma garan karo dee khilaafka sida uu ku imaanayo, khilaafka ma dhici karaan qaba.
11-ka bisha May waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska la filayaa inuu ka dhaco shirka Soomaalida oo lagu qabto halkaas. Waxaa la filayaa inay ka qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada. Ma ka mid yahay ama sida ay dadka idinku kacsan ay aaminsan yihiin waxa ugu weyn oo idin riixayo ama aada ugu degdegaysaan doorashadu in ay tahay madaxweynuhu inuu halkaa ka qayb galo, iyada oo la eegayo awood qaybsiga dhanka qabaa'ilka?
Annaga dhinacaas wax badan uma eegeyno. Waxay leeyihiin aasaasay leeyihiin. Aasaaska ay leeyihiin waxay tahay annaga dowlad goboleed dhisan oo sharci ayaynu ahay, madaxweynaan lahayn, shirarka caalamiga ah ka qayb galayay, shirarka yani meel kastuu tegayay, hogaamintiisii baa na anfici weyday, sharcigii baan umarayo waa iska ridnay. Waxa waajibka kaloo dastuuriga ah oo nasaarna wuxuu yahay booskiisii inaan buuxino. Marka waa waajib hore noo saarnaa. Shirkaana waa shir maantay dhashay weeye. Marka wax isku xiranba ma ahaba.
Guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug khadka telefoonka magaalada Cadaado ayuu barnaamijka dabagalka wararka iigu waramay. Aada umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, dhanka kale maamulka gobolada dhexe oo horey loo oran jiray culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo iyana aaminsan in ay maamul goboleedkoodu uu ka kooban yahay gobolada Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay soo jeediyeen in la maqlo hadalka ra-iisul wasaare Khayre uu ku codsanayay in muddo 45 cisho ah dib loo dhigo doorashada, islamarkaana ay ku habboon tahay in wadahadal lala galo. Arrinkan ayaa waxa uu muujinayaa in maamulka Ahlu Sunna uu ka dhow yahay halkii hore, islamarkaana uu danaynayo in Galmudugta cusub ay wax ku yeeshaan. Hadalka ay soo jeediyeen oo afhayeenka uu warbaahinta u akhriyey qeyb ka mid ah aynu daawano.
Kulamadii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan muddadii u dhexeysay bishii February 22-keedii ilaa bishii Maaj 27-deedii 2017 ayaa waxay ahaayeen kuwo go-aano lagu kala qaatay arrimo badan oo looga hadlayay, kuwaasi oo dan u ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka iyo deegaanka gobolada dhexe. Iyadoo arrintaasi laga ambaqaadayo ayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu soo saaray bayaan ku taariikhaysan 19-ka bisha saddexaad 2017 oo ku saabsan in dib loo dhigo arrimaha Cadaada ka socda si loo helo dowlad goboleed loo wada dhan yahay, shacabkuna raalli uu ka yahay. Si loo tixgeliyo arrimaha kor ku xusan ayaa dowlad goboleedka waxa ay soo saareen qodobadan hoos ku qoran. 1, dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa uu codsanayaa inuu fuliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ballamadii aan ku ballanay dhammaantood si ay xaggeena uga fulaan kuwii aan ka ballan qaadnay. 2, waxaan dhiirigelinaynaa in cid waliba ay soo dhaweyso lana fuliyo baaqii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa arrimaha Cadaado. 3, waxaanu ka digaynaa in mar labaad dib loogu noqdo kala qoqobkii iyo khilaafkii dowladdii hore ee ay dhex dhigtay shacabka walaalaha ah, khilaafkaasi oo haddii uu mar kale soo noqdo uu keeni karo cawaaqib xumo shacabka gobolada dhexe. Dowlad goboleedka gobolada dhexe ma aanay aqbali doonaan wax ka duwan wixii lagu ballamay. Ay abaaro baahsani ka jiraan Soomaaliya oo dhan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu waraabiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan ugu baaqaynaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ururada samafalka ee ka shaqeeya arrimaha bini-aadanimada in lasoo gaarsiiyo gargaar deg deg ah deegaanada gobolada dhexe. Ugu dambeyntii, dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa uu soo dhaweynayaa in wax waliba oo jira lagu xaliyo wadahadal iyo is-afgarad, islamarkaana aan diyaar u nahay in dhankeena aan fulino ballamihii aan wada galnay annaga iyo madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo helo maamul lagu midaysan yahay oo ka yagleela gobolada dhexe.
Hagaag daawadayaal, haddaba waxaa xusid mudan inaynu isku daynay in aynu la xiriirno maamulka gobolada dhexe, waxaana xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Sheekh Maxamed Shaakir uu inoo ballan qaaday in uu si toos ah madaxweynuhu uga qeyb qaadan doono barnaamijka dabagalka wararka, balse markii dambe waxaynu ku ogaanay ama ogaanay in taleefanadiisu ay xiran yihiin, sidaa darteedna aanu barnaamijka nagala qayb geli karin. Inta aynu habeen dambe dabagalka ku kulmi doono, barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray, Khaalid Maki, Cabdiraxmaan Arkana waa ay farsameynayeen. Nabadgelyo.